Waa taliskii tababarka iyo miinooyinka iyo qaraxyada iyo abaabulka dhan laga soo abaabuli jiray.
Maanta shalayna Laascaana ka dagaalaysa, maanta guraha Calmidow baa ka dagaalamaysa, maxaad ka leedahay maanta?
Wallaahi saaxiib, waa maalin dee ka mid ah un maalmihii howlgallada kulaa oo aan geli jirnay. Waa wax sida
Qarankii ma garan sida in qarankii ma garan buuraha Calmiska lagala dagaalamayo.
Maaragtay ka habeen kulli hoos ka sii, waxaan leenahay maaragtay ku dhibci. Marka Calmiskaadna waxaan leenahay la hel baan ku daraynaa, la hel baan ku daraynaa, la hel, la hel baan ku daraynaa. 2013 roobabkii duufaanta iyo qabowga iyo daadadka faraha badan lahaa ee gobolka Nugaal qaybo ka mida iyo Karkaar qaybo ka mida ka dhacay, degmadii ugu horreysay gurmadka keentay oo 26,000 iyo muxuu ahaay laba baabuur oo maaragtay alaaba keentay bay ahayd, degmadii ugu horreysay bay ahayd. Haddana muxuu ahaaye taakulada waad arkaynay inay way kala quality badan tahay, joogag muqumada oo dhaadheer oo qof jooggii la eg inay keeneen waad arkaysay deeqdii hore. Gabdhahani waa gabdhihii geela dhici jiray, waa gabdhihii geela dhicin jiray, waa gabdhihii duulaan geli jiray. Marka maaragtay dagaalkii Gooja Cadde dhufayskay galeen, dagaalkay ka qayb galeen. Maaragtay haddar dagaalka Calmiskaad dhiiggii bay shubeen. Taakulayntii ugu horreysay waxaa ka mid ahaa ololihii ay ka galeen in dhiig loo shubo askarteenna geesiyaasha ah ee ku shahiidaya Calmiskaad ee dhiiggooda inoo huray ee aynu ku hurudno, oo nabadgelyada maanta aynu haysanno, waddooyinka ku marayno, oo bacbisarku inoogu furan yahay, oo dowladnimada inoogu shaqaynayso, kuwa aynu dhiiggooda ku hurudno abaabulka ay u galeen. Sidaad la socotaan, muxuu ahaay inamada reer maaragtay Sool ama SSC waxay ka mid yihiin ciidamada Puntland. Guuto kasta iyo huran kasta oo ciidanka ka mid ay ku jiraan, kuwa ku shahiiday bay ku jiraan, kuwa tababarka loo soo xidhay hadda bay ku jiraan. Marka taakulaynta keliya maaha, ee kuwa ku shahiidayna way ku jiraan, saraakiisha iyo ciidankuba. Guulaystaan leenahay gabdhaha reer Puntland ama kuwa reer SSC Khaatumo way ugu horeeyaan mujtamaca.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Taliskay waa taliskii Dareemadoobe, gacantaanu ku haynaa. Waa taliskii tababarka iyo miinooyinka iyo qaraxyada iyo abaabulka dhan laga soo abaabuli jiray, beloo dhan laga soo hulkumi jiray.
Balaayadoo dhanba.
Geesiyaasha ciidanka Puntland waxaa weeye gacantay ku dhigeen, isagoo waxaa weeye wax dhibaata aysan gaarin. Ilaahay baa taas u sugnaatay oo shukru lilaahiya. Waxaan leenahay meel kastoo maxaan ku leeyahay reer Puntland oo joogtaan, dadkii deegaanka lahaa waa inay ku soo laabtaan, waa inay dib u soo degaan, waa inay ciidamada la howlgalaan. Waxaa weeye guusha waa gaadhnay, waana gaari doonaa weligeedna. Maxaan ku leeyahay waa gaari jirnay. Ciidankana waa ciidan guul u bartay. Halkan meeshaana annaga ka amiiri, amiirkii waa kan, amiirkii waxa weeye beledkan haddeer waa kan, carab bay baratay.
Aad iyo aad carab bay baratay, waa amiirkii waxaan ku reeraysi weeyaan.
Maaragtay ka habeen kulli hoos ka sii, waxaan leenahay maaragtay ku dhibci. Marka Calmiskaadna waxaan leenahay la hel baan ku daraynaa, la hel baan ku daraynaa, la hel, la hel baan ku daraynaa.
Maanta shalayna Laascaana ka dagaalaysa, maanta guraha Calmidow baa ka dagaalamaysa, maxaad ka leedahay maanta?
Wallaahi saaxiib, waa maalin dee ka mid ah un maalmihii howlgallada kulaa oo aan geli jirnay. Waa wax sida waa waxay iska tahay wax caadi oo shaqadeena dee inaan dalka min Beled Xaawo min Qandala inaan ka dagaalanan. Aniga waxay ii tahay qiimo gooniya ii leedahay, min Tog Dheer, min Beled Xaawo, min meeshaan joogno Qandala korkeeda inaad ka soo dagaalanto Soomaaliya intaas oo aad aqoon u yeelatid tomogarafaan dhulkiina aad baratid. Ciidannimo waxay ii faa'iida aniga ii samaysaa. Waa marka labaade waxaan rajaynaynaa inaan meesha u dambaysay noqono cadowga Soomaaliya ka dagaalama uu noqdo maanta aan kula dagaalamo waddanka nabada inaan ku dalxiisi doonaan rajeynayna intaas filan. Waxaan rajaynayaa inay ciidamadu guulaystaan dhammaantood, annaguna kuwii shaqada ay qabtaan bacdal tacab raax ku raaxaysa inaan noqon doonaan rajeynayna dhammaan ciidamada Puntland waxaan u
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta nooguma horrayso, noogumana dambayn mayso. Hiil iyo hoo waa la garab taaganahay, midig iyo bidix. Ka dhintaa waa kaayaga, ka dhaawacma waa kaayaga, waanu garab taaganahay, guulaystaanu leenahay.
Maanta waxaanu taaganahay annagoo ah gabdhaha gobolka Sool, degmada Laascaanood ee SSC Khaatumo. Waxaanu taaganahay magaalada Carmo, gobolka Bari. Waxaanu sidnaa taakulo aanu u sidno ciidamadayada qalabka sida ee ka dagaalamaya Carmiskaad. Waxaanu leenahay, waxaanu ka mid nahay dadka u ololeeya ciidanka, ciidamada hadday beri joogaan iyo hadday galbeed joogaanba. Ciidamada iyadu hadday galbeed joogaan iyo hadday beri joogaan, hadday Calmis ka dagaalamayaan iyo hadday galbeed ka dagaalamayaan, waa isku mid. Puntland iyo Khaatumo waa laba maamuloo walaala ah oo wada dhashay oo isku shaqaa oo isku garaba.
Waxa weeye waxaanu nahay, waxaanu sidnaa taakuladaas. Tii ugu horreysay maaha, tii ugu dambaysayna maaha. Waxaanu filaynaa gabdhaha iyaga reer SSC Khaatumo haddaanu nahay inaannu ka badinno intaa, dadaalka iyagu intaa ka sii bato. Aad baanu salaamaynaa wasiirka iyo maxaan sheegay Puntlandna, aad baan ugu mahadcelinaa soo dhoweynta quruxda badan ayna soo dhoweeyeen. SSC iyo Puntland waa bandiirad culus, SSC iyo Puntland waa bandiirad culus. Way isku garab, way isku gacaal, waana wada dhasheen, way isku darab, way isku diin, waana wada degaan. Ee ninkii ka naxow nuxuu soo naftaada waa, ninkii ka naxow nuxuu soo naftaada waa, ee ninkii ka naxow nuxuu soo naftaada waa.
Waxaanu ku sugannahay degmada Carmo ee Puntland, annagoo ah gabdhaha SSC Khaatumo. Waxaanu halkan ku wareejin doonaa xoolahaan ugu talagalnay ciidanka Puntland ee Armiseed, buuraha Armiseed ka dagaalamaya. Waxaanu ku wareejin doonaa wasiirka, heer wasiir ilaa xildhibaanada guddida taakulada ciidanka Puntland agabkan oo aanan hadda keliya aanan keenin, tribkii horena aanu keenay dhiiggii iyo hanti kale aan ugu talagalnay ciidanka. Markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay midna maaha, waanu ku soo noqnoqon doonaa. Culayska jira darteed waxaanu go'aan ku gaadhnay ilaa inta guul laga gaadhi doono buuraha codowgu degay ee ajaaniibta ee weerarka ah ee nafta iyo dalka iyo dadkaba u soo weerar tagay inta laga safaynayo. Gabadha Puntland iyo TSC waxay u taagan yihiin inay garab istaagaan ciidankooda meel kastay ku sugan yihiin. Waxaan u sheegayaa adduun weynaha, waa la soo weeraray Soomaaliya. Soomaaliya haddaad idinku laba isku taqaanaan, adduunku laba idinma yaqaan. Waxaan odhan lahaa qofkii Soomaaliya dhiig soomaalinimo ku jirto ha garab istaaga ciidanka Puntland. Annagu waxaanu ahnay gabdhihii SSC, 9 bilood baa nala duqaynayay, waanu ka soo kabannay. Wiil walba colkaa markuu ka guulaysto way soo kaban doontaa Puntland. Waxaan leeyahay Puntland waannu idin garab taaganahay hadh iyo habeenba. Anigu mar horaan sheegay, Daacishtii galbeed baanu annagu hor taaganahay, idinkuna waxaad hor taagantihiin tii bari. Guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin.
Nahay gabdhihii SSC Khaatumo, gobolka Sool, degmada Laascaanood. Taakuladaasanu ciidanka u wadnay, waa garab taagannahay. Deeqdii ugu horraysana maa, tii ugu dambaysana maaha. Diyaar waxaanuu nahay difaaca dadka iyo dalka iyo diinta. Wabilaahi towfiiq.
23-kii bishii labaad 2025-ka ku sugan gobolka Carmo ee degmada Bari. Waxaanu keenay taakulo aan ugu talagalnay ciidankayaga ka dagaalamaya Calmiskaad ee difaaca hore ee Puntland. Geel baanu keenay, geelaasi waa 46 neef oo geel ah. Maaha markii u horreysay, mana aha markii u dambeysay, waanu wadi doonaa insha Allah ilaa iyo inta guushu imanayso.
Maxamuud Aadan Weli, xildhibaanada Puntland ka tirsan. Aad iyo aad baa usoo dhaweynanaa gabdhaha Laascaanood SSC Khaatumo taakuleynta si garabtaagga ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Haddaan nahnay xildhibaanada Puntland ee ku matala SSC Khaatumo, aad iyo aad ugu mahadcelinayna marka koowaad, marka labaadba, marka kalena haddii la hadlo insha Allah taariikhdeena maalin dhow lasoo afjari doono dagaalka lagula jira argagixisada, kaas oo hadda gebagebo ku dhow. Dadka deegaanadaas ka soo barkaan waxaan rajeyn doona insha Allah inay ku ciidi doonaan kuna soomi doonaan deegaanadoodii maalin dhow haddii laha idmo.
Maanta tahay bishii 23-kii February, isla degmada Carmo waxaan kula wareegaynaa taakuladii labaad oo ka timi SSC Khaatumo, degmada Laascaanood. Waxaa garabka taagan gabdhihii SSC reer Khaatumo oo reer Laascaanood. Intaanu goobjoog ahay oo markii saddexaad aan kala wareego inta halkan ku socday. Waxaan leenahay gabdhaha reer Khaatumo, reer Laascaanood, waa idinka guddoonnay 46 geel ah. Tiriibka horaa ballan qaadeen markaa raashinka iyo keenaysaan xoolaha inaad geel keenaysaanin. Waa ku mahadsantihiin, waan idinka guddoonnay. Waxaan leenahay, idinku bishaaraynaynaa, SSC waa Puntland, Puntland waa SSC. Waa garab iyo gaashaan bay isu yihiin, garab iyo gaashaan bay isu yihiin. Hadba dhinacay ka jidho baa loo isugu gurmanaya insha Allah. Waa idinka guddoonnay taakuladiinna. Markii koowaad maaha, labaad, saddexaad weeye. Inay soo socotaana waa noo sheegteen. Waxaan idinku bishaaraynayaa reer insha Allah dadkii la wadaagaysaan in guushii dhowdahay, deegaamadii intii badneed laga saaray, saddex tuulo oo yaryar ku hareen, weliba bannaan u badan insha Allah. Ogeeday maantadaas lagu daba joogo firxadkoodii, iyagiina hayraf yihiin oo hadba meelaha iska dhiibayaan oo meelaha Cararayaan. Intaasna waa idinku bashaaraynaa insha Allah. Guushuna waa dhowdahay. Idinkana waxaan leenahay waa mahadsantihiin taakuladiina, garab istaagiina, udubdhaxaadka Puntland iyo SSC baa tihiin. Markasta waan idinku tashanaa, waan idinku tashan doonaa insha Allah. Waan idinka guddoonnay 46 geela. Wasalaamu calaykum.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Febraayo 2025, waxaanu joognaa degmada Carmo. Waxaanu deeq geela oo ka kooban 46 tuldood ka guddoomaynaa hablaha SSC Khaatumo degmada Laascaanood, gobolka Sool. Deeqdaas oo ay goobjoog ka yihiin guddigii taakulaynta oo xildhibaan Dhakuli nagala joogo, xildhibaan Maxamuud Aadan Weli inala joogo, iyo anigoo ah wasiirka warfaafinta Puntland. Degmada Carmo guddoomiye ku-xigeenkeedii baa inala jooga. Maaragtay waan aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweynta degmada Carmo ay maaragtay halkan ku soo dhoweeyeen hablaha SSC degmada Laascaanood, gobolka Sool. Degmada Laascaanood ma aha taakulaynteedu tii koowaad, tii labaad ma aha. Mar kastoo ay ka jirto xaalad ka soo abuuranto Puntland ama Soomaaliya, degmada Laascaanood waxay ka mid tahay degmooyinka ugu horreeya. Waxaan xusuustaa sanadkii 2013 roobabkii duufaanta iyo qabowga iyo daadadka faraha badan lahaa ee gobolka Nugaal qaybo ka mida iyo Karkaar qaybo ka mida ka dhacay, degmadii ugu horreysay gurmadka keentay oo 26,000 iyo muxuu ahaay laba baabuur oo maaragtay.